Waxaynu halkan maanta lagu soo bandhigay istaraatiijiyaddii hay-adda shaqaalaha dowladda, ama si kale haddaan u dhigno, istaraatiijiyaddii shaqaalaweynaha dowladda. Oo ma aha dee institution, ma aha institutionkaasun istaraatiijiyadiisii, de waa national oo shaqaalaha. Marka somehow si kale marka loo eego, istaraatiijiyadani dee waa tii qaranka ee shaqaalaha. Marka waa mid aynu dhammaanteen dee institutionadoo dhan baa wadale halkan jooga iyo kuwa inaga maqanba, waa mid aynu qayb ka nahay. Marka in loo fahmo istaraatiijiyadda inaan ahayn tii institutionkaasoo qurah, inay tahay istaraatiijiyaddii qaranka ee shaqaalaha dowladda. Runtiina dee shaqaaluhu waa halkaynoogu muhiimsanoo dowladdu dee waa adeeg bixiye, adeegyada aynu bixinana cidda fulisaa dee waa shaqaalaha. Marka waan soo dhaweynayaa in hay-adda shaqaaluhu istaraatiijiyaddii shaqaalaweynaha qaranka halkan kusoo bandhigto. Guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa istaraatiijiyadda iyo hirgelinteeda iyo ku shaqaynteeda inaanu ka shaqaynayno oo dee qayb ka nahay. Ma aha dee waa waajib qaran oo dhammaanteenna saaran, waana soo dhaweynaynaa. Runtii intan halkan arkayay istaraatiijiyad qurux badan baa lasoo bandhigay, laakiin waxaanu uun ballan qaadaynaa inay fulinteeda iyo sidii ay u shaqayn lahayd shaqaalaha loogu hagi lahaa inaanu fulinayno, ku dhaqmayno, kana qayb qaadanayno. Waananu idiin hambalyaynaynaa in maanta aad istaraatiijiyadan inoo diyaariseen. Waxaan rajaynayaa institutionada kalena inay iyaguna ku dhaqmi doonaan, ay fulin doonaan.